Banaanbaxan maanta ka dhacay Jowhar ayaa imaanaya xilli wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in imtixaanka ku celis uu yahay. Ardayda ku nool Jowhar ayaa waxaa banaanbaxooda ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada. Ardaydii banaanbaxa isugu soo baxday ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda.
Cadaalad maan inaan lix maado galno anagoo afar maadona dhimanta inaan nolol way baaqatay afartii maado laa toddobada galaa imtixaanka loo.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga khalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa galayni. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha uu ka warhayo arrinta imtixaanka siday u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa marka imtixaanka lix maado la galay oo juhdi ku bixinay, dhafrannay muddo bil waxaan ku jirnaa guri aan wax akhrinayna. Maxaa wax u akhrinayna? Anaga danteena waa hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso. Haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxa inay nagu tuntaana lacag $10 tuuranay. $10-ka waxaan u tuuranay inaan anaga shahaado fiican aan helno, shahaado aan aqoonsannahay oo maamulka ay leeyihiin oo dalka ay leedahay inaan helno. Madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlayaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maado ay kansalaan in adiga dhahdo siday Puntland isku taagtay ee gooni iskugu taagtay inaan isku taagno. Manugu raacsantihiin? Hadday dhahaano lixda maad waan kansalaynaa, annaga dowladda Hirshabelle aan qoonsannahay, wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle imtixaan naga qaadayso. Imtixaan haddaan nagala qaaday, wasaaradda Hirshabelle ee waxbarashada naga qaadayso. Misku raacsanahay ardayda? Misku raacsannahay?
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ka hadlay.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidai ardaduba ay sheegeen, meeshaan mas-uuliyad darraa ka dhacday in 3 maalmood ay lix maaddo ay galaan ayagoo sooman ee la yidhaahdo waa la kansalay lixdii maalmood imtixaankii oo gebagabaa. Xaqiiqda meeshaas waa mas-uuliyad darro. Hadday wax qasha baxeenna, waxay ka baxeen wasaaraddii. Iyagaa laga raba inay xakameeyaan. Ma ahayn inay 3 maalmood ku fiirsadaan idoo qashku socdo ay ummadda juhdigile yidhaaheen iyagoo sooman ardada ma qabataan leennahay. Maalinkii koobay hadday wax qaldameen inay joojiyaanaa laga rabay. 3 maalmooday lix maaddo galeen, imtixaankii oo gebagabaa inay yidhaaheen wixii horena waa kansal, wixii dibaana loo naqanayaana ardadaana ma qabataan leennahay. Mudana madaxweyne, siday konseenkay qabaan iyo cabashaday qabaanaan, xanuunkay dareemaayaan iyo cadaaladdarraday dareemaayaan la